Duqeymo culus ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, khaasatan deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee buuraha Calmiskaad ee ku yaala, waxaana duqeymahaasi la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish, sidoo kalena la beegsaday goob muhiim ah oo ay ku shirayeen. Duqeyntan waxaa lagu dilay, sida wararka aan ku helayna, 25 xubnood oo ka tirsan argagixisada ama kooxda Daacish, waxaana mar kale ay ka dhacday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Miraale oo ka tirsan gobolka waa ka tirsan ama ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Goobta lala beegsaday duqeyntan waxaa la sheegay inuu ku yaala talis weyn oo kooxda Daacish muhiim u ahaa, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ee howlgallada ku jira. Sida lagu sheegay warkan rasmiga ah ee kasoo baxay taliska howlgalka, waxaa duqeyntaani lagu beegsaday xubno firxad ah oo isku aruursanayay taliskan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay qorsheynayeen inay weerar iska caabin ay ku qaadaan ciidamada maamulka Puntland ee marba mar ka dambeysa sii gaaraya deegaanadan. Howlgalkan waxaa fuliyey saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo Soomaaliya ka taageera dhanka cirka, waxaana ay qayb ka yihiin howlgallada kala duwan iyo duqeymaha kala duwan ee la beegsanayo goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha Daacish ka tirsan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan waxaa ka qayb galay ama ka qayb ahaa dagaal ballaaran ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaana meesha waxa ay qaadato go'aan ah si meesha looga saaro khatarta isla markaana kooxdani ku hayaan amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulka Puntland. Dhan kale, Puntland waxay howlgalladan ay ka sameysay deegaanada kale ah Kalriyaad, Saax iyo sidoo kale Madaax, deegaan lagu magacaabo oo ka tirsan isla gobolka Bari, halkaasoo lagu tuhmayay inay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Howlgalka maanta waxaa lagu burburiyey talisyo yaryar oo ay ku dhumaaleysanayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan howlgalka halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena qaar ka mid ah Daacishtii halkaas ku sugnayd ayaa la sheegay in u farxadeen dhanka deegaanada kale ee kooxdu ay ku badan tahay. Ciidamada ayaa la wareegay agab kooxdaasi lahayd, sidoo kalena ciidamada ayaa gacanta waxay ku dhigeen dameero ay raranayeen argagixisadu, kuwaasoo loo adeegsanayay daabulidda sahayda kooxda, sida xogta aan ku helnay. Maamulka Puntland howlgalla dardar leh xoogan ayaa ka socda dhanka ka dhan kooxda oo ka dhana kooxda Daacish, sidoo kale dhanka gobollada kala duwan, khaasatan gobollada dhexe ee dalka, waxaa iyadana ka socda howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Howlgalladaasi jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale barbar socda duqeymo kala duwan oo laga fulinayo goobo muhiim ah. Waxay warar ka soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu daruuro alle ka noqdo.